Tani markii dowladda China ay soo saartay digniin ku aadan Somaliland, kaasi oo ku aadan heshiiska ay la gashay jasiiradda Taiwan. Arrintaas ayaa waxaa war ka soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mar uu hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay xor tahay, islamarkaana cid weliba ay heshiis la gelayaan. Waxa uu sheegay in aysan jirin khatar u dhexaysa Jaynaha, Soomaaliya, Taiwan iyo Somalilandba, kaasi oo salka ku haya heshiiska ay wada seexdeen Taiwan iyo weliba Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Annagu cid kalena kuma mashquulsanin, cidina dembi ka galnayna ma aaminsanin. Somaliland waa dal ciddii ay danteeda ka wada shaqayn karaan baa ka wada shaqayn karnaa. Annagu uma aragno Chinana inaan wax dembiya ka galnay. Waa dal ixtiraam iyo wanaag baan u haynaa, wax dhibaato oo aanu ka galnayna ma garanayno. Xeebtaanu ka wada hadlaynana waa xeeb Somaliland ku taalla, xeeb China ku taalla ma aha. Marka waan ka xumaa dee hadduu saa u qaato, laakiin annaga ahaan Soomaali lahaan cidna kuma xumaynayno, Chinana kuma xumaynayno. Markaan danta Somaliland ka fikiraynana China kamaanu fikirine, danta Somaliland iyo cidda ay xidhiir wada yeelan karaan keliya unbaanu ka fikirnaa.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha ay ka faa'iidayaan heshiiska Somaliland ay la gashay Taiwan, kaasi oo ku aadan difaaca badda, maadaama horey sidaan oo kale ay heshiis ula galeen dowladda Itoobiya.
Waxtar weyn bay noo tahay. Waxay u tahay waxa weeyaan blue economiga waxa la yidhaahdo ama khayraadka badda waa mid aad iyo aad muhiim uga Somaliland. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitr runtii oo khayraad badani ku jiro. Markaa khayraadkeenna haddii aynaan ilaashan karin, dee khayraadkeenni ma isticmaali karno. Markaa si khayraadkeenna u ilaashano, in xeebteennu xeeb secure noqoto, ciddii naga caawin karta sida ay xeeb secure u noqon lahaydna waan soo dhaweynana. Taiwan waa dal aada ugu horumarsan xagga xeebaha. Saan kuu sheegay, waa jasiirad ay ku wareegsan tahay xeebo. Ciidankooga badda ama xeeb ilaalada xeebadu aad buu u fiican yahay. Marka inagu wadda soo dhismayaynu nahay, waxyaaba aynu u baahanay ay ka mid yihiin, hadday xagga traininka noqoto, hadday xagga qalabka noqoto, hadday xagga surveillance-ka noqoto, hadday xagga radarka noqoto, wixii ku saabsan xeebta ilaaladeeda oo dhan baynu iska kaashanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaan dhisno ciidan xeebteenna ilaaladiisa oo xoogan. Heshiiskan aan u tagnay Taiwan wuxuu ahaa heshiis hadda ka hor ay Taiwan iyo Somaliland memorandum ay kala saxeexdeen oo aan soo finalize garaynaynay. Heshiiskaasi guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa sidii layskaga kaashan lahaa ilaalinta xeebaha, labada dal iskaga kaashan lahaayeen, wixii horumara, wixii training-a, wixii fikir isweydaarsiya iyo wixii taliya tusaaleba ay labada wadan iska kaashan lahaayeen. Sidaad og tahay, maritime security waa arrin aada u muhiimsan. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo coast guardkiisa iyo xeebtiisa nabadgelyadeeda, wixii illegal fishery, waxaasoo dhan. Markaa guud ahaanba heshiisku.
Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyo heshiiskii horey Somaliland ay la gashay Itoobiya, maadaama maalmo ka hore uu safar ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Safarka Etoobiya wuxuu ahaa sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal oo ah mid aada u fog. Etoobiya waa dalka aan xidhiirka ugu qoto dheer aan la leenahay. Arrintaas waxaa sii xoojinayna xidhiirkayaga. Waxaanan idiin sheegayaa xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya meeshii ugu fiicnayd ayuu marayaa, wax iska bedelayna ma jiro, waanu sii socon doonaa. Waxaana sii xaqiijinaynay visitkaygaas oo sii xaqiijinayay in xidhiirka labada dal uu mid sii xoogsan yahay, isfahamka iyaguna yahay isfaham buuxa, wax labadaa dal u kala dhexeeyaana aanu jirin. Kolley anigu waxaan jeclay isna Somaliland Etoobiya waxay nagala hadasho dhanba diyaar baanu nahay, horena waanu sheegnay. Aad bay nasiib darro u tahay, uma baahna inay wax ku baaqaan iyo wax sameeyaan. Adduunyadu 35 sannadood bay wax dowlad Soomaaliya oo Muqdisho dhisaysay. Adduunyadu waxay maanta aragtay inay arrintaasi failure tahay. Marka Somaliland waxba kama qaban karaan, annagu cuqdadu ma qabno, iyagaanaan cuqdadu qabin, cid kale aanaan cuqdadu qabin. Dantayadaanu ka shaqaynaa, iyagana kuma mashquulsadin. Ilaahay tooda inuu hagaajiyo oo Ilaahay nabadgelyo siiyo oo si fiican u noolaadaan baanu jecelnahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukan.
Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.